Ama methylcobalamin waa inuu saa yahay. So dega su-aasha kale ku xigta.
Su-aasha kale waxa wey, doctor, markaan intaan uurka lahaa dhan dhakhtar waan la socday. Marka aan nabarka fooshii qabto baa dhiigga blood pressure igu kacay, dhiiga igu kacay.
Low magnesium, taas waa low magnesiumta. Iskana ilaasha reer Soomaaliya fadlan. Waxyaalahaas waa risk ood ku umul raaci kartaan, sababta idinkuma haysataan isbitaallo, sariiro fara badan ka heli karaysaan. Waa khatar. Saa darteed waa in aad markaad uurka qaadid subax Ilaahay keena waagu markuu kugu baryo xabadaada mooska ee cayrin ay ku hor taallaa si aad magnesiumtaada kor ugu qaadid. So ilaa intaad ka dhalisid waa wadaysaa.
Mooska qeyriinka ah.
Mooska aan bislaanin, waxaa la mooska aan moos cayriinna ka tagay bisayn laan gaarin. Ayaad subax kasta waagu markuu barya soo toostid, aad cadayatid, salaadaada subax tukatid, xabadaas mooska ah iyo waxaad isku cunaysaa koob biyaha diiran. So mar allaa markaad mooska goosatid, biyaha diiran oo la kabanaysa. Automatically saasaa jirkaaga wuxuu ku helayaa magnesium. Isla markiiba oon baa ku qabanaya. Oonkaasna waa inaad biyaha cabtaa, biyahaasna waa kuwaas. Marka wixii markaa sonkortii dhiiggaaga culeysanaysay labayay ee dhiig karka keenayay inuu wadnihii dhiig culus tuuro oo wax dhiig karka kugu keenayso ah.
Marka markuu ilmuhu soo baxo waxa loo inuu baaboo caadi aan noqdaa la rabay. 7dii beri u horeysay waa isjeekimayay, cusbitaalka waa ku laabanaya, caadi baan ahaa. 7 beri kadib baa waxa igu dhacay anxiety miyaa yeeshay maqama depression baa yeeshay, waan welwel saa'ida, cabsi saa'idaan yeeshay, xagga alaabta waa isakii dalooli jirtay. Kadib welwelkii iyo baqdintii badnayd dhiiggayga wuu kacay, marka wuu degi waayey.
May, taas waa cabsi dhalmada kaaga imaanaysa, sababta ilmaha wuu eg dhibka aad raba inaad fahantaan baa waxay tahay markastoo aad lack of magnesium ku dhacdid, uurna aad leedahay, ku xisaabtan waxa weeyaan qulqulka dhiigga ee circulationka ilmaha uu kula wadaagayo mar waxa uu tagay waxa waa dhiig macaanaaday. So ilmihii yarka ahaana wuxuu kula qaadanayaa qaabka adigu aad tahay. So maxaa adigu kugu dhacaya? Miisaankaaga kordhaya, ilmihii yarkaana miisaankiisa kordhaya, wuu kugu culusaanaya. Marka so hadhow markii aad rabtid inaad dhashid ma dhali karaysid, sababta uu ka weyn yahay makaankaagii. Taas way waxa keena marka in haweeneyda ilmihii lagu qalo. Laakiin adigu Soomaaliya joogtaa.
Haa.
So Soomaaliya kale aad joogto, marka waa risk waad ku dhimanaysaa, umul raac lagu sheego ka waa in hooyadii ilmihii la kala badbaadiyaa ba imaanaysa.
Marka hadda aan 6 bilood dhalanahay, markaan iscabiro dhiiggii mid kan sare iyo kan hoose toban toban baa ku siyaadaa. Ilaa iyo haddana welwelkii iyo cabsidii waan dareemayaa.
Waa inaad magnesium raadisaa walaal, magnesium baa baanta.
Magnesium glycinate baa laii keenay oo.
Isticmaal magnesiumkaas quraacda kahor, qadada kahor, cashada kahor, saddex jeer.
Saddexda waqtiba. Cunada intee daqiiqa laga horeysiinayaa?
30 daqiiqo.
Intee laga horeysiinayaa?
30 daqiiqo.
30 daqiiqo, insha Allah wuu ii yaalaa, waa isticmaalayaa.
Samee sidaas. Mooskana samee dabiiciga. Aduu Soomaaliya mooska dabiiciga haysata, taas kaaga filan. Aroorta hore calooshaadoo maran waxa weeyaan xabadii mooska ahayd cayriinna ka tegin, bisaylna aan gaarinin, jag biyo kulaa kusii, taasa kasii muhiimsan. Allah ku barkay. So waxa uu tegay qofka waxa muxuu yahay magicii?
Xamda.
Xamda. Balaag shaye, gurigaa guriga ma ekeysiiyaa?
Maya, maya, maya.
Maxaa dhacay?
Gurigeyga ani waxaa waaye lama helaan waaye. Halka wax lasoo tago hal mar lee waa one time use aa la dhahaa.
Daahe guriga u ekeysiiye.
Xamda, mute kasoo baxa.
Iyo casumno, casumno aan kusoo booqday. Arkaa gurigaaga arkaa.
Waa i diidano, waa ku casuumeyno.
Hal mar aan arkaa gurigaaga.
Hay, diyaar waayno, soo dhawow. Maxaa ku kariyaa? Malaya mise hilib lo?
Xamda Haye. Halo.
Xamda, mute kasoo bax.
Xamda hadday saadlan qof ku xiga.
Okay, diyaar waaye.